Barnaamij qaadhaan loogu ururinayo dadkii ku caydhoobay suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa Waaheen ayaa xalay lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, kaasi oo si toosa uga baxay telefishinka qaranka, idaacadda Radio Hargeysa iyo 10 telefishan oo kale. Barnaamijkaas waxaa dadweynaha qaadhaanka ku yaboohayay ay kaga qayb galayeen khadka telefoonka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo furay barnaamijkaas ayaa sheegay in masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ay sababtay in qof taajir ahaa uu maalintii hantidiisu gubteen uu noqday qof sadaqadu ku baxayso oo aan waxba haysan. Wasiir Saleebaan waxa uu ummadda muxsiniinta ah meel kasta oo ay joogaan ku booriyey in ay ka qayb galaan tabarucaadka lagu gargaarayo dadkii ku caydhoobay suuqa Waaheen. Waxaanu u mahad celiyey warbaahinta qaranka iyo 10 telefishin oo ka shaqeeya Somaliland oo toos u tabinayay barnaamijkaasi.
Waxaan walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan iyo dadka islaamka ah ka codsanaynaa inay arrintaa qof kastaa wixii uu awoodi karo uu kaga qayb qaato, isagoo garan karaa dhibta ka soo gaadhay dadka ay kaga baaba'een hantidu suuqa Waaheen, oo la odhan karo runtii qof shalayto ahaa qof hanti leh oo sharfan oo karaamo leh oo taajir ahaa ayaa maalintii ku xigtay sadaqadu ku baxaysay. Marka waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa iyaguna ka qayb qaadan doona oo tebin doona TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa, Universal Horn Cable TV, Saab TV, Horyaal TV, Sahan TV, Codka Bariga TV, Gobonimo TV, Bulsha TV iyo MMTV. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay wixii aad u qabateen taakulayntaa Ilaahay jasaa'igeeda ha idin siiyo. Waxaan guddiga leeyahay ku soo dhowaada xarunta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa iyo 10-ka TV ee aan soo sheegay. Waxaana idin leeyahay Ilaahay kuwii faa'iido badan ka keena ha idinka dhigo dhammaantiin.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay Farxaan Liibaan Axmed, Cabdiwahaab Maax iyo Ismaaciil Axmed Dayib oo ka mid ah guddida culimada iyo ganacsatada ee taakuleynta suuqa Waaheen. Waxaanay bulshada muslimiinta ah ugu baaqeen inay ku dadaalaan inay waxtaraan walaalahoodii ku hanti beelay suuqa Waaheen, iyaga oo ballan qaaday in wixii deeq ahi ay ku dhacayso gacmo ammaan ah, islamarkaana la gaadhsiin doono dadkii loogu talagalay. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadka dibadda lacagaha ka soo diraya ay dhammaan xawaaladuhu bilaash u yihiin oo aanay goosanaynin wax khidmada. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay taakuleynta suuqa Waaheen iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xubin ka ah guddidaas ayaa ummadda muxsiniinta ah ku guubaabiyey inay ku dadaalaan caawinta dadka ku tabaaloobay suuqa Waaheen. Waxaanay sheegeen in lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan oo sadaqada ay bixiyaan wax weyn u tarayso if iyo aakhiraba.
Waxaanu halkan caawa u nimi TV-ga qaranka xaruntiisa in aanu qayladhaan u dirno dhammaan dadka muslimiinta ah ee nala dareenka ah ee arrintaa ka naxaya, maadaama dadka muslimiinta ay yihiin jasad keliya oo marka xubini xanuunsato jidhka intiisa kale oo dhami uu la soo jeedayo bisahri walxumaa, sida nebigu caleyh isalaatu wasalaam sheegay, la xumadoonayo oo la soo jeedayo.
Inaynu nahay ummad wax istari karta oo ka soo kaban karta markay dhibaato intan leego kale ay dhacdo. Waxaanan ahaa dadka ka soo horjeeda in qolooyinkan kale ee dee wax loo qorqoro in la baryo. Waxaan markaa rajeynayaa caawa inay inoo suuro gasho insha Allah inaynu isku filaano, inagu wax istarno, diinteenna iyo dhaqankeennuba sidayna farayaanna aynu yeello, qof kastaabana maalka wixii uu ka awoodo inuu markaa soo baxsado.